Ugu dambayn waa kaasaa, ugu dambayn meeshii waa taasaa, saasay u gubanaysaa. Waa ujeediin, xooggaa la saaraa abba, xooggaa la saaraa.
Qaab la yaab leh ayuu u dhacay weerarka ismiidaaminta iyo sidoo kale iskahormaadka xiga ee ka dhacay gudaha hoteelka. Al-Shabaab ayaa weeraray goob hoteel ah oo ay ku shireeyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidanka, kuwaas oo ka shireeyey sidii dagaal lagula geli lahaa Al-Shabaab deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Laakiin Al-Shabaabkii ayaa ugu yimid hoteelkii ay ku shirayeen, ayadoona halkaasi ay ka muuqato inay jirto habacsanaan weyn oo xagga sirdoonka Soomaaliya ah. Gobolkan wax ka dhacay waa gobolkii uu ka soo jeeday taliyaha hay-adda NISA, Sambalooshe. Waxaase halkan ka dhacay khasaare aad u culus oo soo gaaray dhammaan odayaashii dhaqanka ahaa ee ku sugnaa hoteelka ee shirayay iyo saraakiishii ciidanka ahayd ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, kuwaasoo halkaas intooda badan ku geeriyooday, halka kuwo kaloo badanna ay dhaawacmeen. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo watay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa la sheegay inuu ku dhuftay hoteelka. Kadib ayaa waxaa goobta galay rag kaloo hubaysan, kuwaas oo sitay mootobajaaj la sheegay marka hore inay soo raaceen ragga dableyda ah ee gudaha u galay hoteelkii lagu shirayey, islamarkaana lagaga arinsanayay sida Al-Shabaab lagaga saari lahaa deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Odayaashii iyo saraakiishii shiraysay ayaa gudaha hoteelka lagu galay, halkaasina waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ilaalada hoteelka joogtay, qaar ka mid ah istaafkii ay wateen odayaasha dhaqanka iyo saraakiishii hoteelka ku sugnayd iyo dagaalamayaashii Al-Shabaab ee gudaha u galay hoteelka. Waxaa halkaasi lagu dilay dhowr iyo toban ka mid ah odayaashii dhaqanka ahaa ee ku sugnaa hoteelka iyo sidoo kale saraakiishii ciidanka aheed ee joogtay hoteelka. Waxaase sidoo kale weerarkan waxyeelo ka soo gaaray dadka agdhabaa goobta qaraxyada ee ka dhaceen iyo iska hormaadyada. Waxaana la sheegayaa in aakhirkii halkaasi howlgalkii ka socday ciidamada ammaanka ay soo afjareen. Odayaasha ayaa muddooyinkii dambe waday abaabul xooggan oo ka dhan ah Al-Shabaab, ayagoona codsanaya dowladda in gacan ay siiso si ay kaga saaraan deegaanadooda dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo sannado badan haysta deegaanada ay ka soo jeedaan odayaashan dhaqanka iyo saraakiisha shiraysee lagu weeraray hoteelkii ay ku shirayeen. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa dagaal culus ka wada deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayadoona ciidamada dowladdana ay wadaan iska caabin ku aadan in Al-Shabaab ay ka saaraan goobaha ay haystaan. Deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sanado badanna ay haysteen Al-Shabaab, ayaa laga saaray, inkastoo deegaanadaasi qaar ka mid ah dib ay ugu soo noqdeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ka tirsanaa. Sheekooyinka cajiibka leh waxaa ka mid ah NISA ayaa goor dhow shaacisay war murtiyeed ay ku sheegaysa inay ku weerartay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Basra, oo ah deegaan u buuqda Muqdisho, kol horena lagu dilay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Warka la yaab kale waxay tahay, NISA ayaa sheegtay in duqayn xagga cirka ah loo adeegsaday burburinta gawaari dagaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa Basra. Basrase waxay u muuqataa Muqdisho. 2 sano ka hor waxaa lagu waayay saraakiil qaali ah oo ku dhintay howlgal halkaasi ka dhacay uu ku jiro taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir, Allaha u naxariistee, Farxaan Qaroole. Waana niyajab weyn oo soo wajahaya shacabka in maanta ay maqlaan 2 sano kadib in Basra weli ay haystaan Al-Shabaab. NISA iyo saaxiibada beesha caalamka kuwa lagu sheegayna duqeen Basre ay ka geysteen ay ku dileen saraakiil iyo askar ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku burburiyeen duqeymahaasi gawaari dagaal oo Al-Shabaab ay leeyihiin. Basra maxaa diidan inay naqato meel nabad ah maadaama Muqdisho ay saaran tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shakhsiyaadkan iga dambeeya waa nabadoono iyo rag saraakiila oo dhammaantood, sida ay xogtu xaqiijisay, ku dhintay weerarka bahalnimo ee kooxda manaxayaasha ay ku qaadeen hoteelka Qaahira ee magaalada Beledweyne. Beelweynta Gaaljecel oo aan ognahay inay yihiin dad mar kasta aragtidooda ku aadan kooxaha nabaadiidka caddaysan jiray oo aan geed hoostiis ku dhuuman jirin ama dhisme hoostiis ku dhaka jirin, ayaa hadda dadaalkoodii dabcan waxa uu noqon doonaa mid sii laba jibaarma, maadaama si toosa iyaga loo bartilmaamaysaday nabadoodanooda oo ka hadlayay, weliba u fadhiyey, sida xogtu xaqiijinayso, shir guud oo looga hadlayay sidii beelweynta Gaaljecel aysan uga hari lahayn halganka loogu jiro sidii dalka iyo dadka looga xoreyn lahaa kooxda manaxayaasha ah.
Nabadoonadan dhintay waxaa la xaqiijiyey in uu ka mid ahaa nin nabadoona oo caana oo la yidhaahdo, sida ay xogtu xaqiijinayso, Aadan Raaxa Jecel, iyo sidoo kaleeto nin kale oo isaguna lagu sheegay in la yidhaahdo Indhabuur. Labadaas mas-uuliyiin ayaa la xaqiijiyey in laga soo saaray hoteelka weli, laakiin fara kama qodna oo hoteelkii xabada ayaa ka dhex dhacaya, ciidankiina banaanka ayay ka joogaan. Haddaba dadka qaar ayaa hadalka siyaabooyin kala duwan u dhigaya, waxaana wararka Beledweyne ka imaanaya ee sugan ay sheegayaan in xilliga falka uu dhacayay dadkan shirka ay u fadhiyeen iyo sidoo kale saraakiisha kale ee beesha ka tirsanaya meesha joogtay iyo meesha uu soo maray gaariga iyo rag kaloo infantry oo socda oo galaya, in meeshaas ay ahayd wax uun fududeyna inay ka jirtay, oo waxay leeyihiin suuragal ma aha magaaladu inay sidaa usoo dhex maraan rag toos u socda inay weerar u geystaan gaari noocaasna wata. Tuhun ayaa haddaba soo baxay, taas oo la codsanayo oo waxgaradka Gaaljecel ay codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameeyo baaritaan qoto dheer oo la xiriira sida gaarigan uu horta marka ugu horeysay kusoo maray barkontaroolada magaalada yaala iyo sida raggan socda ee gaariga xitaa hadday la socdeen ama si kale ay ku yimaadeen loo ogaan waayo. Xogtaas helideeda ayaa waxaa hadda maaragtay lagu eedeynaya laamihii amniga ee magaalada ammaankooda sugaya, inkasta oo weli laakiin aanan galkaas toos loo furin oo weli raggiiba aan lasoo afjarin oo qaar ay weli gudaha ku jiraan oo ilaa iyo tiradoodu ay gaarayso labo. Haddana waa waxa hadda magaalada laga hadlahayo. Si kasta ha noqoto ee dagaalka ku aadan soo ciribjarka kooxda nabaadiidka ah gobolada dalka ayuu ka socdaa, waxayna ku tusaysaa in nimankan aysan u kala saarnayn nabadoon, dumar iyo dhalinyaraba, oo ay iyagu uun waxay u arkaan inay saameyn ku abuuran karaan bartilmaameysanayaan dadka odayaashan ah oo rag maqaawiira sida la sheegay ay ka mid ahaayeen.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu horeyn cambaareeyey weerarka Al-Shabaab ay ka geysteen hotel ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa yidhi: howlgalka dabargoynta Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan daraawiishta Hirshabeelle, ciidanka xoogga dalka iyo xaq u dirirka deegaanka ayaa guud ahaan ka socda Hirshabeelle, waxaana uu si weyn u naafeeyey damaca Al-Shabaab ee ahaa inay gumaadaan dadka shacabka ah. Allaha u naxariisto nabadoon Aadan Cali Cabdulle, nabadoon Maxamed Cismaan Faarax, Gaanshaale Aadan Maxamuud Calasow iyo shacabkii ku shiiday weerarka. Allaha bogsiiyo intii ku dhaawacantay. Aan u midowno dhamaystirka Al-Shabaab. Gabagabadii, madaxweynaha ayaa ku ammaanay ciidamada amniga dowladda Hirshabeelle siday u toogteen maleeshiyaadka gudaha u galay hotelka Qaahira ee magaalada Beledweyne.
Xaalad adag ayaa laga soo warinayaa galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Jawigu waa mid kulul, rasaas ayaana saacado waxay ka dhaceysaa hotel ku yaalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Barqadii maanta dagaal xoog leh oo ka bilowday dhismo hotel oo lagu magacaabo Qaahira oo ku yaala galbeedka Beledweyne. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalku uu saacado qaatay kadib markii kooxda Shabaab ay weerar qarxay ay ku bilaabeen hoteelkaasi ay ku galeen. Jawigu waa mid walacsan, xaaladdu waxaa lagu soo warramaya inay adag tahay oo aysan suuragal ahayn in xogta rasmiga ah hoteelka la weerare la helo. Howlgalka ayaa xoogeystay kadib markii ciidanka ammaanka Beledweyne ay ku biireen kadib markii Shabaabku ay weerarkaasi gudaha ugu galeen hoteelka Qaahira. Hoteelka ku yaalla xaafadda Howlwadaag ee galbeedka Hiiraan waxaa la sheegay in xilli weerarku dhacayay inay ku sugnaayeen xubno kala duwan oo dhaqan iyo saraakiil isugu jira. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in hoteelkaasi qorsho ka dhana Shabaabku ka socday, islamarkaana weerarka loo sababeynayo inuu ku yimid in halkaa ay doonayeen Shabaabku in qorshahaasi ay kaga hortagaan. Qarax koowaad ayaa bannaanka hore hoteelka ka dhacay, waxaa xigay in xubno ka tirsan Shabaabku ay gudaha u galeen. Kadib qarax labaad ayaa isla bannaanka hoteelka markii ay dadka isku soo xoomeen halkaa ka dhacay. Khasaraha ugu xoogan waxa uu soo gaaray dadkii ka agdhawaa goobta qarax uu ka dhacay ee hoteelka ahaa, dadkii gudaha ku jiray, iyadoona lagu soo warramayo in in ka badan 10 qof la aaminsan yahay in weerarkan ay ku dhinteen. Dadka magacyadooda iyo sawirada lasoo bandhigaya waxaa qayb ka ah nabadoonno ilaa iyo 3 nabadoon gaaraya oo gudaha hoteelka ku jiray weerarkana ku dhintay, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale saraakiil ciidan ayaa lagu soo warramayaa in weerarkan lagu dilay. Xaaladda marka la eego dhowr saacadood oo dagaalku uu socdo, ciidanka ammaanka Beledweyne iyo kooxaha weerarka qaadaba ay isku hayaan hoteelka Qaahira.
Waxaa lagu soo waramayaa in xaaladdu adag tahay, islamarkaana aan la qiyaasi karin xogta rasmiga ah ee hoteelka Qaahira ee la weeraray. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in weerarkan uu yahay mid xoogan, gudaha hoteelkuna ay rasaas xoogan mararka qaar laga maqlayo, mararka qaar ay qaboobayso. Hase ahaatee weli xubno ka mid Shabaabku gudaha hoteelka ay ka dhex dagaalamayaan. Saraakiisha laamaha amniga ee Beledweyne qaarkood oo aynu xiriir la sameyna nooma suuro gelin inay ka hadlaan xogta weerarkan. Hase ahaatee goobjoogayaal iyo dad ka agdhow hoteelkuba waxay sheegayaan in khasaaruhu uu xoogan yahay, aan la tirokoobi karin, dhimashadu ay badan tahay, dhaawacuna uu badan yahay, weerarkuna uu kusoo aaday xilli dadku halkaasi ay wada joogeen oo dad badan halkaasi ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in gurmadka uu xoogeysanayo oo ciidanka magaalada Beledweyne ku sugan ay hareereeyeen dhismaha hoteelka. Hase ahaatee weli gudaha hoteelka rasaastu ay ka socoto. Waxaa adag in la helo xogaha dhanka caafimaadka marka la eego khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca. Waxaana sidoo kale adag in xogta rasmiga ah ee howlgalka halkuu maraya la helo, inkastoo laamaha amniguna weli aysan xog rasmi ah bixin. Waxaana sidoo kale dadku ay sheegayaan in weerarkan uu ka mid yahay weeraradii ugu xooganaa ee muddooyinkan ka dhacay magaalada Beledweyne.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowda qaraxyo oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hotel ku yaalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka xilli hore weerar qaraxyo ku bilowday ku qaada dhismaha hotel la yidhaahdo Qaahira oo ku yaalla galbeedka magaalada Beledweyne. Hoteelkan ayaana xilliga la weerarayey waxaa ka socday shir muhiima oo ay lahaayeen xubno isugu jira odayaal dhaqan iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Weerarkaasi qaraxyada ah kadib, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda ilaa iyo hadda aan la shaacin ayaa dhismaha gudaha u galay, iyaga oo ilaa iyo hadda ka dhex dagaalamaya. Dhinaca kale, bannaanka dhismaha ayaa waxaa laga maqlay kadib markii raggaasi gudaha galeen laba qarax, kaasi oo la sheegay in ay ka dhasheen mootooyin ay saaraayeen ragga gudaha galay, islamarkaana qarxay kadib markii ay gudaha galeen. Dhismaha la weerara ayaa la sheegay inuu ka socda abaabul xoog leh oo ku aadan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda halkaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in hoteelka la beegsado ay ku sugnaayeen odayaal dhaqan iyo saraakiil la sheegay inay abaabulayeen howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la doonayey in degmooyinka gobolka Hiiraan ay ka joogaan looga saaro. Sidoo kale waxaa qaraxa xigay weerar toosa oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha hoteelka ugu galeen, kaasi oo ilaa iyo hadda socda iyadoo risaas la maqlayo. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in uu weerarkan ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa iyo hadda tirada rasmiga aan la xaqiijin karin. Qaar ka mid a odayaashii ku sugnaa hoteelka ayaa la sheegay inuu khasaaro soo gaaray, iyagoo qaarkood dhimashadooda la xaqiijiyey. Xaaladda goobta ayaa hadda cakiran, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo culus ka wada hoteelka, waxayna ku dadaalayaan sidii loo soo afjari lahaa. Hoteelkan ayaana ku yaalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan qaraxan iyo weerarka xiga ee ka dhacay Beledweyne. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya, islamarkaana Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay haatan ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo mar kale dib ugu soo laabata deegaanadii laga xoreeyey ee gobolkaasi oo hoostaga maamulka Hirshabeelle. Beledweyne ayaa xudun u ah kacdoonka shacab ee ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana marar badan ka dhacay qaraxyo ay soo mareegeen Al-Shabaab oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaraxan uu ka mid noqonayaa kuwii ugu waaweynaa ama kuwii ugu weynaa ee ka dhaca magaaladan oo ah magaalo istraatiiji ah, islamarkaana xudun iyo ubuc u ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo waa kacdoonnada curtay markii ay talada dalka la wareegtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warara ee ku soo kordha weerarkan iyo sidoo kale khasaaruhu inta uu la egyahay, deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.